Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a beesha caalamka oo Deni Axmed Madoobe ugu hanjabtay cunaqabateyn caalamiya, xaalad cusub oo kasoo korortay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, wararkii ugu dambeeyay xaalada Itoobiya iyo dugsiyada sare oo sabab la yaabla loo xiray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, beesha caalamka ayaa Deniya Axmed Madoobe ugu hanjabtay cunaqabateyn caalami ah in la saarayo. Dhagridda geedi socodka doorashada oo labadan maamul ay ku sifoobeen hogaamiyaashooda ayaa keentay in beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Xalane ay gaarsiiyaan xafiisyada Deniya Madoobe fariintii ugu dambeysay oo xambaarsan hajabaad ah in la saarayo cunaqabateyn caalami ah haddii 10 cisho gudahood ay ku bilaabi waayaan doorashada golaha shacabka. Beesha caalamka ayaa u aragta abuurista kiis cusub oo caqabad looga dhigayo doorashada xiisada ka aloosan Boosaaso, oo ay sheegeen in ay kusoo beegantay socdaalkii Madoobe ee Garowe. Waxayse u arkaan qorsho si wada jir ah ay u abaabulayaan xiisadan. Beesha caalamka ayaa qoraalka ay u dirtay Madoobe iyo Deni waxay ugu hanjabtay in haddii ay bilaabi waayaan ama ay keenaan qorsho dib loogu dhigayo doorashooyinka dalka, in ay beesha caalamka ay jawaab ka bixinayso dibudhigista ay wadaan labadan hogaamiye, iyagoo sheegay in ay cunaqabateyn saarayaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxay dhowaanahan wadeen in ay soo saarayaan go'aano la xiriira doorashooyinka dalka, iyagoo u aragka caqabada ugu weyn oo doorashada ay ka dhaqaaqi la'dahay inay tahay midowda musharaxiinta iyo labadan hogaamiye. Taniyo markii la ogaaday qorshaha Deni ee ku aadan kursiga ugu sarreeya dalka, waxay midaasi abuurtay in beesha caalamka iyo indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni iyo Axmed Madoobaha Jubbaland. War qoraalaha loo diray labadan hogaamiye ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in ay joojiyaan horinta colaadaha ka jira magaalada Boosaaso. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in halkaasi uu Axmed Madoobe geeyey ciidamada daraawiishta Jubbaland si ay qayb uga noqdaan khalkhalgelinta amniga xarumaha ama xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sidoo kale warqadda ayaa la sheegay in ay ku qorneyd luqad adag, waxaana loogu goodiyey in cunaqabateyn la saarayo labadan hogaamiye haddii aysan joojin khalkhalka ay ka wadaan doorashada dalka. Wararka uu helay Runsheeg TV ayaa tilmaamaya in musharaxiinta mucaaradkan iyo labadan hogaamiye oo khadka telefoonka ku wada hadlay ay u suuroobi weyday in ay isku aragti ka noqdaan qaabka ay doorashadu u socoto, maadaama hadda uu musharax yahay Deni, Axmed Madoobena uu gudayo abaal aan la aqoon waxa uu yahay. Beesha caalamka ayaa mar walba aan dheg jalaq u siinayn cabaadka ka baxaya mucaaradka, maadaama dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo labada jabhad ee Deni iyo Madoobe ay doorashadu u socoto sidii loogu talagalay, guddiga u xilsaaranna hawshaasi ay u wadaan sidii loogu igmaday. Qoraalka oo dheeraa ayaa nuxurkiisu waxa uu ahaa in labadan jabhad lagu baaqo in ay u hogaansamaan heshiisyadii horey looga gaaray doorashooyinka iyo habsami u socodka, haddii ay ka dhaga adeegaana la saari doono cunaqabateyn caalami ah oo dhammaan saameyn doonta noloshooda. Siciid Deni oo doonaya in uu tartan la galo madaxweyne Farmaajo ayaa u arka kuraasta taalla magaalada Boosaaso mid guul u horseedi kadha, balse waxa uu maanka ku hayaa in hogaanka BSF aysan marnaba ka yeelayn in uu boobo kuraastaas, waxauna hoosta ka xariiqay in 16-kaasi kursi uu dhiig ku daato shacabka. Degniinta beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday colaada magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay dagaalada Boosaaso in uu doorashada dib u dhigayo, midaasi oo xaalada kusii xumayn karta hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa kas amaba sii kordhaysa xiisada halkaasi ka taagan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya inay weli socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya hogaanka ciidamada PSF ee xilka laga qaaday iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaya in wasiiro ka tirsan xukuumadda Deni ay xiriiro la sameeyeen hogaanka xilka laga qaaday ee PSF, iyadoo dhinaca kale madax dhaqameedka ay leeyihiin oo kulamo la doonayo in qaab nabad ah lagu dhammeeyo xaalada ka taagan magaalada Boosaaso. Gaadiidka dagaalka ayaa loo diiday inay galaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo muddooyinkii dambe ay xaysada ka taagan tahay. Wararka ayaa sheegaya in go'aanka uu kasoo baxay madaxda sare ee Puntland si looga hortago in.
In ciidamo taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay galaan magaalada oo hadda ka socdaan dadaalo khilaafkaasi lagu xalinayo. Gaadiidka ciidamada ayaa lagu celinayaa halka loo yaqaano Carmo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsiyada ayaa maalmihii u dambeeyey ku jirtay xaalad cabsi ah kadib markii ay magaalada soo galeen ciidamo kala duwan oo iska soo horjeeda, kuwaasoo la kala safan Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda PSF. Qodobada kale aan saaxiibayaal warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalada Itoobiya iyo sababihii ugu layaabka badnaa ee iskuullada loo xiray. Madaxda sare ee dalka Itoobiya ayaa xiray dhammaan dugsiyada sare ee ku yaala dhammaan ismaamulada iyo caasimada. Dowladda ayaa ku sheegtay sababta in ardaydu ay dadka beeroleyda ahi ee ku maqan ah safka hore ee dagaalka ka dhanka kooxda TPLF uga caawiyaan goosashada dalagyada. Wasiirka waxbarashada Itoobiya ayaa sheegay in dugsiyada sare ee xiran doonaan ama xirnaan doonaan muddo hal isbuuca oo ka bilaabmaysa Isniinta soo socota. Waxa uu sheegay in dad badan oo ka shaqayn jiray beeraha iyo soo guridda dalagyada ay ku biireen dagaalka ka dhanka kooxda TPL, inkastoo wax colaad ah aysan ka jirin dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Haddana xafiisyada waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dugsiyada sare ee deegaanku ay xirnaanayaan muddadaasi isbuuca si loogu hogaansamo amarka wasaaradda waxbarashada heer federaal. Cabdulqaadir Macalin Shukri oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maadaama gobolku uusan ka jirin beero badan, muddadaasi ardayda deegaanka ay ka qayb qaadan doonaan olole ay wasaaraddu bilaabayso si dhiig shubid iyo in ay niyad ahaan loo taageero dagaalka ciidamada dalkaasi Itoobiya ay kula jiraan ururka TPLF. In ka badan 2 milyan oo arday ayaa horay uga maqnaa dugsiyada dalkaasi sababo la xiriira colaada dalkaasi oo sanad ka hor kasoo bilaabatay gobolka waqooyiga Tigree. Xilli dagaalku uu sii xoogaysanaya ayaa ciidamada dowladda Itoobiya waxay sheegeen in ay magaalooyin badan ka qabsadeen fallaagada TPLF. Arbacadii dhoweed ayay ciidamada dowladda waxay ku dhawaaqeen ay dib u qabsadeen magaalada taariikhiga ah Lalibela. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi oo hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe ayaa soo gaaray amaba soo gabagabeeyey safar shaqo oo ay halkaasi ku joogeen. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Airport ka sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, isagoo gaaray magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa aqbalay codsi uu u jeediyey madaxweyne Deni oo ahaa in khilaafka la xaliyo Axmed Madoobe iyo isaga ka dhexeeya. Wararkay naga soo gaaraya Kismaayo ayaa sheegaya in kulan gaar ah ay yeelan doonaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan oo Nairobi ku maqnaa, balse maalmihii lasoo dhaafay Garowe xal ka gaarista khilaafka kala dhexeeya Deni loogu yeeray. Waa hagaag saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.